Howlgal ballaaran oo ciidanka bileysku ay ka sameeyeen daafaha magaalada Laascaanood iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayay ku soo qabteen gacan ku-dhiigle dhowaan magaalada Laascaanood ku dilay nin ganacsada oo ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaana howlgalkaasi ka warbixiyey taliyaha qaybta bileyska, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, taliya xigeenka qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Ashkir, oo intooduba ka waramay howlgalkaasi sida uu fulay iyo weliba sababihii, iyo uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay.
Soconayey oo ay ciidamadu ugu jireen dabajoog iyo howlgal ugu jireen gacanku dhiiglayaashii 15-kii bisha habeennimadii Jimcada ku dilay magaalada Laascaanood dhexdeeda, oo soo gebagaboobay galabta 5:15 galabnimo, gacanta booliskana ay ku soo dhigeen, ciidanka boolisku ku soo dhigeen gacanta, haddeerna iyo wakhtiganna idinla hadlayana ku soo hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay oo ka codsanaynaa in loola dhaqmo gacan ku dhiiglayaasha waddo waddadii hore ka gedisan, si loo helo xal nabada oo waarta oo Somaliland, in tallaabo laga qaado tii hore ka gedisan oo si nabadgelyo loo helo, la mariyo xeerka shareecada Islaamka oo la laayo qofkii ciddii ciddisha la dilo ayaanu madaxweynaha ka codsanaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaanteedba. Ilaahay waxaa mahadle Ilaaha mushkiladuhu intaa bini aadamka way ka dhex dhacaan ama amni darridu, Ilaaha gacanku dhiiglayaashii geystay dilkii dhowaa 4 habeen ka hor, Ilaaha soo dhoweeyey ee nagu caawiyey. Haddaannu nahay ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiskaba gobolka, shacbiga reer Sool guud ahaanba haddaan la kala reebin, Ilaah nagu guuleeyey inaannu qabanno, Ilaahaasaa mahadleh. Marka horeba shaqadayadu waxa weeye amniga gudaha iyo dibadda labadaba. Marka hore waajib aanu lahaa un baanu qabsannay, oo markiisa horeba uu ahaa uun inaannu amniga sugno, cid kastoo khaldanta in la qabto, sharciga la hor keeno. Arrintanna waxay ku suurto gashay dadaal badan oo la geliyey oo aan loo kala hadhin, hadday tahay ciidan, hadday tahay maamul gobol, hadday tahay shacbiga ku nool gobolka Sool, hadday tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka qarankaba. Taas baa Ilaahay ku suurtogeliyey. Cid walibana waxaan u sheegaynaa in aanay intay wax geysato ama wax disho ama wax la mida gasho inaanay baxsan doonin.
Gacan ku dhiiglayaasha aanu qaqabannay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyaguna ha nagula ciideen farxadda ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay ha ku waana qaadato gobolka Sool ummadda ku nool ee baratay intay wax disho inay iska tagto, ha ku taamilo qaadato inaan qofna tegi karayn.
Howlgalkii afarta casho socday ee ay hormood ku ahaayeen ciidanka boolisku oo kaashanaya ciidamada qaranka inuu soo gabagaboobay galabta 5:30. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka ah ee guushaa noo soo hooyey. Haddaan nahay ciidan, mataqaanaa, maamulka gobolka iyo mataqaanaa ciidamada amniga, waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidamada noocooda kala duwan iyo saraakiishooda hogaaminaysa howlgalka isaga ah ee suurtogeliyey inay qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii 15-kii bisha sida xaqdarrada ugu dilay ganacsadii Cabdinaasir Cumar Shaacuur. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu leenahay ciidankii ka howlgalay, hadday boolis yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiin iyo hadday asluubta yihiinba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad gudateen waajibaadkiinnii qaran. Madaxweyne, dadka dil sugayaasha ah ee xabsiyada ka buuxa waxaanu kaa codsannaa inaad waajibaadkaaga ka gudato dawliga ah oo aad mariso cid kasta oo dilsuga ah in laga jaro wixii uu geystay walaalkii. Waxaanu leenahay dagaalka maanta ka dhacay Gumburka Cagaare oo ah degaan reer Somaliland, oo ah degaan mataqaanaa gobolka Sool, oo ah degaan degmada Kalabeer hoos yimaada, dad badan ay ku nafwaayeen. Wax allaale wuxuu ku dhintay waxaanu leenahay ee dagaalkaa ku dhintay Ilaahay baa naxariis weydiinaa. Intaa kadib waxaan leenahay dagaalkaa oo lagu soo duulay deegaanka reer Somaliland, ayna ku soo duuleen dad ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, haddaan nahay maamulka gobolka iyo haddaan nahay Jamhuuriyadda Somalilandba, eega mayno mar dambe in dagaalku uu sii socdo, eega mayno in dhiigi dambe daato, eega mayno in dad badan lagu xasuuqo goobta ayadaa. Waxaanu leenahay hala joojiyo dagaalka, dagaalka hala joojiyo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.